Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay geeska koonfure Ibraahim Ciise Yaxyaa ku nool inuuna qoray duugnaanayn, badankiisna uu bannaanka yaalba mid xoog xumo oon dadka dad jiilaaloo abaaru taabato xoog xumo lala dhacay moogiye, asigana wiil qaadaa loo heli doonaa. Ballan waxaan qaadnay inuuna qoray uuna aqal dhex ooleyn. Waxaan rabnaa dhallinyarada beesha Ibraahim Ciise Macawiisleyda waa diyaar, waxqabaday rabaan. Waxay u istaageen ma ahan walaalahoos Xawaadle dhexdiisa inay Xawaadle gacan siiyaan, ay gacan ka helaan iyo isgarabsadaan ay u taagan yihiin. Ma ahan inay cid ku leexdaan, ma ahan inay ayagoo lagu leexdo. Waa Xawaadle, waa Yaxye Ibraahim. Saasa loola socdo. Kulanka maanta wuxuu ku saabsan yahay odayaasha dhaqanka beesha Ibraahim Ciise Jalalaqsi iyo macalnabadoonnadooda iyo dhallinyaradii Macawiisleyda oo wada socda oo waxqabad u diyaara oo cadow hal u arka oon laba lahayn, hal cadow, cadowga Xawaadle cadow u ah. Waxaan leeyahay marka maanta warka xoogaha layga raalli ahaadee, Ibraahim Ciise waa maqla meel kastou joogo. Run in la sheegaana fiican. Dadku mar hore u xisaabtamay, walaalaha nala dhashay oo meel walba ku noolo beesha Xawaadle, annagu isma qasbow hayno, laakiin isjeclaana iskula soo baxnay. Walaalahayna siyaasiyiinta ah, aqoon-yahanada, wax taajiriinta, nimanka ganacsatada ah iyo kuwa qurba joogtaba inay guddiyo iyo waxqabad iyo midnimo Ibraahin sida looga shaqaynaayo dalka gudihiisa hadda waa inay ayaguna ay ka shaqeeyaan. Waxaan ognahay dadku waa sheekaysana ama qadadka kale u galaa, yacni guddiyada iyo qaab siyaasadeedka iyo howlaha dad u dhisaa ama loo dhisan yahay. Xamaroo kaleeto kama maqlow hayno, dibaddana maka maqli hayno. Waxaa naga codsiya haddaan nahay Yaxye Ibraahin odayaasha iyo macawiisleydeeda, haddaan hoggaanka uuna toosnayn ilmuhu waa hallaabaan. Waa in hoggaamada iyo magaca iyo waxqabadka iyo isku tiirnaashada waa in Yaxya isugu duubnaado dal iyo dibad meeshuu joogaba. Waa inuu siduu hadda marada u gutan yahay ou ka bedelo, si kale marada u qaato ou si kale u gutado, isxoojiyo, wax qabto. Annagana Ilaahay ha nagu guuleeye. Waxaa nagu ballana oon Yaxye u sheegaynaa inaan diyaar u nahay midnimo Yaxye, inaan qotominayno waxaan ka garaankayna. Ibraahim Ciise meel kasta uu joogo ha ismideeyo.